Waxaan uga baahanahay goobka Maxamed Cali Faynuus.
Oy dalka cadaalad u samayso.
Cadaalad sida uu dhan yahay Murusade yaa yaraan iyo dhexaad iyo curadba intaba waa u joogaan.
Haldoorka beesha Murusade odayaashoodii waa waxa meesha taagan ee qaylinaya ee dhahaya cadaaladaa rabnaa.
Waxaan uga baahanahay goobka Maxamed Cali Faynuus.
Oy dalka cadaalad u samayso.
Cadaalad.
Ogow, waxay sheegeen inaysan xoog wax ku weynin, laakiin ay ilaalinayaan sharafka, cirdiga iyo sidoo kale hanaanka dowladnimada. Ma rabna, yidhaahdeen, inaan wax dib u khasno, waxaase rabnaa in xaqa loo hiiliyo oo dulmiga na haysta dowladdu ay ka garaabdo.
Dadku kale ma xoog badna, wax isma dhaanyo, waa dad ehelo isla dhasho, iswada yaqaan. Waxa la turaa cidda mas-uulka ahaa laga rabaa. Waxa ummadda cabahee oo meediyaha taagan ay ka cabahee waa nin asaagooda oon ka xoog badnayn, oon ka xoolo badnayn, oon isagu waxba lahayn. Waxay u cabanayaan inay ka xoog yar yihiin ma ahane, waxaa waaye inay cadaaladda iyo xaqa iyo mas-uuliyadda waddanka ka jirta inay intiraamaan.
Maxaa ku dhacay odayaashan? Waa kuu sii daynaa, muuqaalka waa dheeryahay. Marka horese fariintooda gudbi. Waa odayaal dhammaantood raba in xaqa ka maqan ay helaan, oo ah in dhul iyagu ay leeyihiin oo weliba dhaxal ah xoog looga qaadanayo oo suuragal aysan ahayn. Dhawaqan waxay rabaan inay gaarto ama uu gaaro dhagaha madaxda Soomaaliyeed oo uu ugu horeeyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Iyagaa toos uga hadlaya, balse si saxa ayay u gardhigteen. Waayeel soo istaagana warkiisa in la dhageysto waajibna wada saaran waaye. Dadkan dulmiyaa ku dhacay, dulmiga yaan lagu fiirsan. Xuquuqdooda iyo waxa ay ka dhiidhinayaan in dowladdu ajiibto ayaa saxa. Daawasho wacan.
Murusade yaa yaraan iyo dhexaad iyo curadba intaba waa u joogaan. Waxaan maanta u nimid cabashadeenna inaan gaadhsiino dowladda iyo mas-uuliyiinta yaa dalka xakunta, oo ugu horeeyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaaraha ninka la yidhaahdo isha, guddoomiyaha baarlamaanka, duqa magaalada Madaale. Ilaahay khayr ha siiyo. Inay cabashadaynu si deg deg ah u gaarto, in waxna loo qabtaana diyaar u nahay un iskugu nimid. Dulmi kale iyo howl kaleeto aan u nimaadna ma ay jirto. Sidaa daraaddeed waxaan codsanaynaa cadaalad, waxaan codsanaynaa cadaalad, waxaan codsanaynaa cabashadayna sida ugu dhaqsaha badan ee in wax noogula qabto. Codkayga ma waxaa waaye waa lagaaga dambeeyaa, waxaa iiga dambeeya dhaxaltooyadii. Waxaan ahay odaygii, waxaan ahay curadkii 3 iyo 9. Waxaan u imaanay xod ogaal intaan ka ahay dhulkaasu in 10 sano laga soo shaqaynayey, dhaxaltooyadiina ay taagan tahay. Reer Cali Faynuus waaye, waa joogaan dhaxaltooyo. Nin xoolo dhaxaltooyaana cid kale uma bannaana haddaysan dhaxal ku lahayn.
Alahan dowladdan ixtiraamaynay, waxaan lahayn yaan meesha qalalaasa ka dhicin, dhibyow imaanaan islahayn. Murusade walaala lahay waa xag jire. Haddii meeshaan xabudu ka dhacdo, xag jiraa yimidaa la leeyahay. Adduunyada waxaa joogaan lasoo dira. Ewalaan islahayn dhibkaasaa jira. Waxaan ku dhaaranaynaa dhulkaas haddii nimankaas nala ka qaban waayo, xag jir maahin, walaxaan nahay male, dhulkaan leenahay. Ninka naga heestana waa ku adduunya aakhira belayna. Waxaan leenahay dowladda federaalka Soomaaliya intayna meeshaas gaarin oo aysan meeshaas naga gaarin, fiiqay naga joogtaa dowladda. Waxaan leenahay inay naga soo gaarto. War dhulkaas nimanka naga xoogaa miiska dhacaynaa? Nimankaasna dhacaayoo dhulkaanya xoogga ku dheggan miiska dhacaynaa? Nimankaasna dhacaayoo dhulkaanya xoogga ku degan muuga tegaynaa?
Aniga waxaa la yidhaha Cabdikariin Maxamed Cali Faynuus. Nin magac ka maskiin maahay. Dhulka inaan leeyahay, dhuxushiisaan leeyahay, dhaxalkiisaan leeyahay, anigaa iskale. Aabbahayaa ku dhashay, aabbihiisaa ku dhashay. Dhulna nin adeerkayna waa joogaa, Xuseen Cali Faynuusaa la yidhaha. Heer Cali Faynuusna sideed qof ay ahayn, asigaa ka jooga hadeer. Dhammaanteen marka waxaan iskugu nimid, waxayna way maqan yihiin madaxweynaha, wasiir, dhammaan hantida aan leenahay dhulkayna dadka naga degan inay nooga kacshaan, waxayna aan helno si xalaala. Dadku degan dad islaam haddii yihiin, waxayna ka kacan si inayna owlaadooda iswasin.
Waa dhiban, waxaynay ku degayin, xoogay ku haystaan. Annagu maxkamadda meel walboon tagnaba, meesha haddaan cadaalad helna. Madaxweyne Xasan Sheekh waa nin fiican, haddaa cadaalad u timid, haddaan noolaga kicina, asigaa noo kaca. Meelaan usoo marnaan madaxweynaha weyne, madaxweynaha waa raadinayna. Jaala madaxweyne, haddaan maqlayso, dad dhibanaan nahay, shacabkaadiyaan nahay, dad kuu baahanaan nahay, dadkaad usoo dhaarataan nahay. Dadka iga kici dhulka, anigaa iskale. Dhulkayga xoog lagu degan yaha waay, iga kici dhexaltooyada, anigaa iskale. Aabbay 1924-tii oo ku dhashay, aabbihiisna wuxuu ku dhashay 1986-dii, 1986-dina aabbihiisaa ku dhashay. Marka waxaan kaa rabaa marka dhammaanta intaas dhulka anigaa lahayn, waa la joogaa, dadaa hadda xoog nooga degan, dukumentiga uu leeyahay, dukumentiga waan haysanaa. Waxaan u baahannahay cadaalad.
Waxa meeshaan loo yimid maantay oo ummaddaana u hadlaysaahu waxaa waaye dhaxalkii reer Cali Faynuus, nabadoonyadoodii iyo ahalkoodii iyo beeshoodii. Waxay meeshaan ka hadlayaa cadaalad darray tirsanayaan, dadka Soomaaliyeeday ka tirsanayaan, dowladday ka tirsanayaan. Waxaan rabnaa ninka la yidhaa, waxaad ila moodaa sida naloo sheegaya dadkii dhulka ku habsaday inay ayagu goofla sheeganayaan. Goofla marka nin iska socdaa hadduu sheegan karo, ummadda Soomaaliyeedaan uma dhigaynaa, dowladdaan uma dhigaynaa, dadweynahaan uma dhigaynaa.
War farxad leh! Isbitaalka Takhasusiga ah Muqdisho wuxuu bulshada u diyaariyey fursadda habi ah laga bilaabay 15-ka Oktoobar ilaa sanadka cusub. Waxaa bilaasha la kulanka dhakhaatiirta. Sidoo kale waxaa jirta qiimo dhimis 30%.
Ilmahaas agoonta aabbahood dhintay in looga kacsa dhulka ay dhaxalkooda leeyihiin, intaasaan rabnaa. Waa naga codsi. Annagu dadka kama xoog yerin, laakiin sharcigaan dhowraynaa.
Waraan hadda ka hadlo maba harinba, inta khiyaarta iga horraysa sheegtay oo warku ku biraysan yahay. Dhulkaas hadda Alla ku idmaayo inuu hataa markii hore xere ahayn oo goof ahaay, dadka maha deganaa og oo yaqaana. Hee Cali Faynuus waa caan, meel walbaa laga yaqaanaa. Ninka ku hadoomayo hadda la sheeg, ninka hadoomaya inuu siiro malayo, laakiin hadduu jirana waa nin bareere u gelayay, ha iska joogaan leeyahay halkiisa, ayuu isku dhaafin, hana ka naqdo waxuu sheegay hadduu wax sheegta waaye oo wax jiraan.
Wanaagga ninkii diidaana waxaa arki doona haddii Alla idmaahu dowladda iyo shacabka arki doono. Waxa waaye dhaxal qof leeyahana qof kale ma qaadan karto. Waxuu ku qaadan karaa inuu reer Faynuus uu ama la dhashay ama uu dhaxal meel ka soo galo, laakiinse horaa shaqaynaa insha Allahu tacaala. Goofladaba ma shaqayn doono insha Allahu tacaala. Waxaana leenahay wixii oo waxaas hadda ku kacay iibaanka Allaha geliyo, iibaanka Allaha geliyo, iibaanka Allaha geliyaan leenahay. Dadka dhaxaltooyadana raalli ahaada, wixiina waa leedihiin maadaama cabasho aad gudbiseen dowladda iyo maaragta dadka dhaqanka iyo dadka wanaagsan iyo cadaaladaha iyo gaar ahaan Madaale. Waxaan ka sugaynaa cadaalad deg dega insha Allahu tacaala. Annagana odayaashaan nahay, intii maaragtay ilaa xadna waa dadaali doonaa Ilahay idinkiis. Wixii maaragtay dadaalkayna kama farabadshaana muslimka ayaa joogo, ma xadgudban doona insha Allahu tacaala. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Muran kuma jiriyo, dulmi in la gelsho lama rabo. Dowladda madaxweynuhu u horeeyo, ra'iisul wasaare ku xigo. Dhulkaas anigu waa ku dhashay, waa ku koray, deriskaan la ahay. Heer Cali Faynuusaa iskale, dhaxaltooye lala leeyahay ee lala sheegahaya ma jirto. Dadka ku dadaalaya ee ka shaqayhaya Allaha la garab galo, waana garab taaganahay galab iyo subax, casir iyo ceshe, wakhti kastay noo baahdaan diyaaraanu nahay. Annagaana ka hadlayna, annagaana sheegayna, caddayhayna. Ciyaal ma ihin, mataqaanaa, dad la soo kiraysta maahin, dad deegaanka u dhashayaan nahay.
Somali Sudanese Specialist Hospital waa isbitaalka ugu fiican dalkeenna. Waxa uu ku guulaystay markii afraad oo xiriir ah abaalmarinta isbitaalka ugu fiican dalkeenna.
Hadda aad minaad naftaada rabto.
Haddii kalena
xaan kuugu aalhe.
Oo markhaati leh oo la og yahay. Heer Cali Faynuusaa iskale, waa milkidoodii, cid lale ma jirto. Cidda inay la sheegata la rabtana iimaanka Allaha gelsho. Iimaanku hadduuna gelayna waa la iska dhiciha.
Aabbahay aa lahaay, anigana aabbahay anugu heray. Wax qof kaloo nala sheegi karta amba soo geli kartaa ma jirto.
Reer Cali Faynuus ummadda Soomaaliyeedaa taqaan, muslimka deriska ah ayaa yaqaan, cid kasta oo cadaalad inay ka hadasho rabta oo muslima aa taqaana. Uma baahna maantay in haddii Alla kuudma leysku qaqabsado. Waa wax lala yaabay oo wacyiga hadda jira iyo wakhtiga hadda jira uun kufaca. Waxaan leenahay dhaxaltooyadaas ciddii iska laheedaa joogta, dadkii ku dhashaa jooga, dadkii lagu dhalaa jooga. Waa ka'ab ka'ab.
Derisay leedahay, xuduuday leedahay, wax walba oo loo baahday leedahay. Maantay in nin aan deegaanka laga oqoon oon dalka laga oqoon inta iska yimaado uu yidhaahdo gooflaan ahay, waa wax ummadda Ilaahay la yaabto. Kolley habacsanaan jirta oo ama xag maamul ka jirta ama uun uu isagu dareemayo u yidhi maahane, waddan sharci ka jiro oo nidaam ka jiro oo ummad muslimuhu joogto inay waxaasoo kale ka dhacaan waa wax lala yaabo. Kolleyna uun maamulka jooga iyo hadda mas-uuliyadda dadka sheegaa aa laga rabaa jawaabda noocaas u taal in ummadda Soomaaliyeed dhexdeeda ay waxay uga baahan tahay ayagaa laga rabaa. Dadku kale ma xoog badna, wax isma dhaanyo, waa dad ehelo isla dhasho iswada yaqaan. Waxa la turaa cidda mas-uulka ahaa laga rabaa. Waxa ummadda cabahee oo meediyaha taagan ay ka cabahee waa nin asaagooda oon ka xoog badnayn, oon ka xoolo badnayn, oon isagu waxba lahayn. Waxay u cabanayaan inay ka xoog yaryihiin ma ahane, waxaa waaye inay cadaaladda iyo xaqa iyo mas-uuliyadda waddanka ka jirta inay ixtiraamaan.